Radia Allahu tacaala canhu, sayidina Bilaal maanta ummadoo dhan baa jecel. Qof waliba wuxuu jecel yahay in magaciisa Bilaal loo bixiyo. Ilma hadduu u dhasho wuxuu jecel yahay in Bilaal loo bixiyo. Masaajidada ayaa Bilaal loo bixiya. Mar alla markii uu geeriyooday Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam, Abubakar buu u yimi. Markaasu wuxuu ku yidhi Bilaal, intuu Abubakar u yimi buu wuxuu ku yidhi: "Waxaan doonayaa, Abubakar, oo maanta inaad i fasaxdo oo ciidamada Ilaahay dartii u socda iyo juyuushta iyo jamaacaadka inaan raaco oo aan ka qayb qaato ayaan doonayaa, inaad i fasaxdaan doonayaa," buu ku yidhi. Markaasu wuxuu ku yidhi Abubakar: "Mee noo joog, annagaa ku jecel, ha naga teginee noo joog, masaajidka aad nooga eedaantide." Markaasuu yidhi: "Maya, waxaan doonayaa, da'daydii baa weynaatay, waxaan doonayaa dadaalka diimeed ee socda inaan ka qayb qaatay ee fasax," buu yidhi, radia Allahu tacaala canhu. Markaasuu yidhi, markuu ku adkeeyey buu wuxuu ku yidhi: "Ma Ilaahay dartii baad ii xoraysay?" Ila isagaa xoreeyey mogta. Mise Ilaahay dartii imaad xorayn? Ma Ilaahay dartii baad ii xoray kuu xoreeyey? Idaa buu, hadda waan dhaqaaqayaa. Ilahay dartii buu dhaqaaqay. Ardu Shaam dadkii ka qayb qaatay buu ka mid ahaa ee Ilaahay gacantiisa ku furay. Bilaal oo maqan ayaa la yidhaahaa waxaa geeriyooday Abubakar radia Allahu tacaala canhu. Taladii muslimiinta waxaa la wareegay Cumar radia Allahu tacaala canhu. Marka Abubakar mar alle markuu geeriyooday Bilaal, mar labaad ayuu safar wuxuu soo galay inuu magaalada Madiina uu booqasho ku yimaado. Wakhtigii salaada uu soo safar dheer buu soo galay. Masaajidkii Nebiga calayhi salaatu wasalaam baay ayuu yimi. Magaaladii baa soo dhoweysay, salaaddii baa soo gashay. Wakhtigii salaada Cumar baa u soo dhowaaday, wuxuu ku yidhi: "Bilaalow, maanta waxaan doonaynaa inaad noo eedaanto." Markaasuu yidhi: "Anigu ma eedaamayo, yaa amiir almu'miniin, ma eedaamayo." Markaasuu yidhi: "Waad noo eedaamaysaa, Ilahay baan kugu dhaariyey. Qofku hadduu dhaarto waa in dhaartiisa, qofka muslimkaa waa in dhaartiisa la oofiyo. Waxaan doonaya inaad noo eedaanto." Markaasuu eedaankii bilaabay: Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ilaa uu gaadhay ashhadu anna Muxammadan rasuulullah. Dadkii oo dhan baa jooga, masaajidku waa camiran yahay. Mar alla markii ay maqleen codkii Bilaal radia Allahu tacaala canhu, dadkii codkii Bilaal ay maqleen ayaa waxay bilaabeen oohin, laanna waxay xasuusteen zamankii Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayay xasuusteen. Zamankiisii bay xasuusteen Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu Bilaal la eedaami jiray, rasuulkuna uu dujin jiray calayhi salaatu wasalaam. Mar alle markuu gaadhay ashhadu anna Muxamadan rasuulullah, waa dhaqaajin kari waaye oohin ilaa uu dhulka ku dhacay, lianna wuxuu arkaa mixraabkii oo cidla ah, wuxuu arkaa imaamkii aan joogin oo mu'adinkii oo jooga, wuxuu arkaa ardaygii oo jooga, macallinkii aan joogin ayuu arkaa. Oohintii buu dhaqaajin kari waayey Bilaal radia Allahu tacaala canhu. Xoogaa markuu magaalada Madiina joogayna uu iskaga dhaqaajiyey. Wuxuu yidhi: "Anigu bartaydii aan ka imi baan ku noqonayaayo, ma joogayo, waan soconayaa," buu yidhi. Ilaa uu dhaqaajiyey, u dhaqaajiyey, Suuriyuu ku noqday. Meesha la yidhaha Dimishiq, magaalada la yidhaaho, ayaa geeridu ugu timi baa la yidhaahaa, oo uu maantaba ku aasan yahay. Mar alla markii ay xaaladdaasi soo food saartay ee sakaraadkii u yimi, ayay islaantiisii qoylisay. Waxay tidhi: "Yaa waylataah, yaa waylataah," bay tidhi. Oogay ba'ayay siday dumarku u yidhaahaan. Markaasuu ku yidhi: "Laa taquli yaa waylataah, yaa waylataah ha odhanin, walaakin quuli yaa farxataah." Waxaad tidhahaa barwaaqadiisa iyo wanaaggiisa dheh. Maxaa dhacay? Gadan alqa alaxiba Muxammadan wa xisbah. Ritol waxaa la kulmaya axbaabtaydii iyo raggii ragga ahaa oo iga horreeya, Nebi Maxamed sala Allah alay wasalam iyo asxaabtiisii oo iga horreysaan ayaan tegayaan u socdaaye, aniga ha ii fikirin oo ha igu ooyin, buu ku yidhi, radia Allahu tacaala canhu. Bal ka warrama markaa xaaladdaa, ka warrama. Halkaasuu maanta ku aasan yahay, qabrigiisa ayaa u markhaati kacaya dadaalkaa diinta inuu u dhintay, u geeriyooday, u safray, xaaladdaasi ay u soo martay. Waxa u markhaati kacaya qabrigiisa ayaa u markhaati kacaya oo maanta wuxuu ku aasan yahay wad magaalada Dimashq la yidhaahdo ayuu ku aasan yahay, radia Allahu tacaala canhu. Nuxibu Bilaal wa nuxibu man yuxibu Bilaal. Bilaal waan jeclaanaynaa, qofka Bilaal jeclaada xataa waan sii jeclaanaynaa, radia Allahu tacaala canhu.